Ninkaantaydu soli karin uma yeelo suu rabo. Sida dunida qaarkeed sanduulaynta ma ogoli Nina kama uma sido.
Magala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinku talagalnay caawa Jimcaha 8da fiidnimo. Waan ka xunahay inaan hadda cilad farsamo oo jirta darteed aan waxoogaa hawada aan uga yara daahnay. Barnaamijkan waa idinkaga imanaya Danab Media Group. Jimco walba 8da fiidnimo hadduu Allu yidhaahdo ayaan ugu talagalnay inaan ku wareysano oo martidu inoogu noqdo shakhsiyaad ka mid ah shakhsiyaadka kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, annagoo wax ka weydiin doono arrimaha khuseeya deegaankaas, hadday tahay xagga siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada. Waxaan aaminsannahay Danab Media Group inay tahay media group madax bannaan oo isku dayi doonta inay soo gudbiso xaqiiqda rasmiga ka jirta dhulkeenna. Marti caawa waxaa inoogu ah sharaf yaan uga mahadcelinaynaa, mahadnaq ballaan uga mahadcelinaynaa mudan Riyaale Xaamud oo runtii codsigaan u gudbinay kasoo jawaabay oo inuu nagala qayb qaatay barnaamijkan isbuuciisa labaad hawada uu soo galo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan yahay inuu mudan Riyaale nagala soo qayb galo barnaamijkan oo bilow ah, tijaabo ah, istuudiyaal cusub iyo luqado cusub aan kusoo kordhin doono hadduu Alla yidhahdo sida ugu dhaqsaha badan xilliyada fooda inagu soo haya aan kordhin doono waqtigiisa iyo xilliguu soo gelayo. Waxyaalaha gaarka u ah barnaamijka Danab Media Group waxaa ka mid ah inuu siin doono waqti ku filan dadka aan ku martiqaadayna barnaamijkan si aaraadooda, afkaartooda si ay ugu helaan waqti ay ku cabiraan. Mudane Riyaale, kusoo dhawow Danab Media Group.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dad badan magacaaga ayay garanayaan, dad badan muuqaagay garanayaan. Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaan kaaga mahad celino daawadii ama codsigii aan kuusoo gudbinay ee naga ajiibtay. Marka labaad waxaan rabnay mawduuc gooni ah inaan marka hore wax kaa weydiino ka jira dhulkeena, abaarahaasoo naf iyo dunyaba ay ku leedeen, abaarahaasoo ay sababeen roobabkii guga oo daahay, roobabkii oo muddo aan di'in, cunaqabatayn xagga ganacsiga, xagga dhaqaalaha ah oo dadkaas lagu hayo, colaado iyaguna dhanka kale kaga furan. Marka inagoo kala qaadi doono qaybahaas oo dhan, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad in aad noo sharaxdo ama aad noo soo jeediso waxa ay tahay xaaladda ugu dambeysay ee ka jirta deegaanka Soomaalida dhulkeena.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad baan idinku mahad celinayaa Danab Media Group. Marka labaad, haddii aan is idhaahdo ha dul joogsatid arrimaha ka jira gobolka Soomaalida Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed ama Soomaalida Itoobiya ay guumaysato, qoloba sida ay jeceshahay ay ugu yeedho, inta badan wax laga wada dheregsan yahay. Laakiin haddii aan isku dayo bal inaan wax ka taataabto ama aan wax ka tilmaamo, abaaruhu badana waxay u qaybsamaan kuwo dabiiciya ama kuwo ilaahi ah oo dee Ilaahay adduunkan Rabbi baa iska uuntay oo iska lehe, bini aadmigana Rabbi baa uuntay oo addoommadiisa yihiin, kolba siduu u dhigo oy maslaxadda isagoon keliya uu yaqaano, bini aadmigana uu ku imtixaamayo, iyo mid uu bini aadmigii laftigiisii isku samaynayo ama uu samaynayo ama uu fududaynayo ama uu qeyb ka qaadanayo. Marka Abaartani iminka ugu dambeysay oo la odhan karayo abaarihii ugu xumaa ee soo maray geyiga Soomaalida Ogaadeen iyo ama gobolka Ogaadeen ama gobolka Soomaalida Itoobiya ay gumaysato, waxaa la odhan karayaa waa mid qorshaysan ood moodid in ay ku tala galeen, haddii ay noqoto dowladda federaalka ah ee Itoobiya la yidhaahdo ee sheegata iyadu in ay mas'uul ka tahay gobolkaas, iyo haddii ay tahayba dowlad deegaanka ee gobolkaas ka talisa. Waxaad moodaa in ay ugu qorsheeyeen dadkaasi in ay sidaa ku madhaan ama ay ku dhintaan ama ay ku yaraadaan ama ay ku dhammaadaan. Marka la eego sababo badan oo kuu muujinaya inay sidaa wax u jiraan. Kow, xaggee lagu arkay dad la leeyahay abaaro ayaa haysto oo dhimanaya oo xanuunano ay ugu biireen, oo haddana loo diidayo in warbaahintii adduunka ama in adduunkii loogu soo qaylo tago ama in adduunka loo tabiyo oo qayladhaan loogu jeediyo, iyadoon arkayno sida dowladda jaarkeena ee Soomaaliya oo kale in uu yimaado xataa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay isagoo ka jawaabaya baaqi uga yimiday ama qayladhaanta uga timiday dowladda Soomaaliyeed shacabkeeda markaas iyadu u doodaysay. Marka dalalkii ama gobolladii lalahaa abaaraha ka jira ee laguma darin gobolka Soomaalida ee Itoobiya ay gumaysato ama Ogaadeen, maxaa yeelay dowladdii mas'uulka ka ahayd baa diiday in warbaahinta iyo adduunyadaba in loo soo bandhigo, iyadoo ku andacoonaysa inay wax walba ay u dhammaystiran yihiin, ilaa xataa u yimaado ninkii ra'iisul wasaaraha ka ahaa dowladda federaalka Itoobiya oo haddana uu ka hadli waayey arrimahaas oo dhanba. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kasii mid ahayd iyada oo dadkii gobolkaasi ay u dhammaanayaan abaarta iyo xanuunkaas in laga soo qaado caws ama daaq laga soo qaado Goday oo la yidhahdo waxaan u diraynaa gobolka Canfarta, ama dhaqaalihii wax loogu qaban lahaa dadkan loogu gurman lahaa in la yidhahdo waxaan ugu gurmanaynaa dadka Tigreega ah ee gobollada Amxaarada iyo gobollada Oromada laga soo barakiciyey. Marka sida awgeed waxaad garanaysaa dadkan in qorshe loo degay oo ah in dadkani tiradana lagu yareeyo si dhulkoodana loo boobo, hantidoodana loo qaato. Waa kow. Laba, waxaa dhacday meeshii la rabay in la yidhahdo war dadkan maadaama ay abaara ku dhaceen oo ay dhibaataysan yihiin, meel alla meeshii ay wax ka soo gali karaan ha loo fasaxo, xuduudda dheer een Soomaaliya la leenahayna in iyadana markaasi bendow laga dhigay oo wax walba leeda waa kontrabaa oo loo diido in ay wax ka soo galaan. Marka taa qodobkaas labaad laftigiisu wuxuu kuu caddaynayaa in dadkani loogu talagalay inay madhaan oo sidaa uun ay ku dhintaan. Marka loo diido in ay cunto soo iibsadaan, marka loo diido inay xataa dawooyin ay soo iibsadaan oo ay keenaan, xataa qaarkood in loo diido inay qaxaan. Maxaa yeele qixii waxaa loo arkayaa in ay ka warramaan ama ay caddayso in gobolkii ay dhibaata ka jirto, xanuun ha noqoto ama abaar ha noqotee. Marka sida awgeed in xataa bixistiina loo diido, soo galistiina loo diido oo ka dhigan dee halkaa ku madha. Marka qodobka saddexaad waa xanuunadani ka dilaacay oo dadkiina maxaan ku rahdayay sii mariyey, dadkii gudaha joogina ayaan daro, maadaama ay dad wax akhriya ama dad wax qora ayna ahayn, ayna soo tabinaynin dadkii wax dhinteen iyo dhibaatooyinka ilaa xadka ay la eg tahay iyo dhibaatooyinka. Qodob afaraad oo aad u la yaab badan baa isaguna dadkii ama gobolkaas haysta runtii, oo ah qodob cabsiyeed oo heer ay gaadhaan dadkii inay xataa yidhahdaana maxaan ku dhahdaay qofkaas wuxuu u dhintay xanuun, ee uu yidhahdo war aw odaygii ka waran, odaygii xalay toolay ka raacdo u dhintay, oo dee maxaa dilay? Wallahi caloosha unbaa shuban unbaa dhaqaaqo mooye wuxuu cunaye cuntuu cunuu garan waayo, cuntadii baa dishay, waana xanuun waxaa dilay. Halkaas waxaa gaadhsiisay waa cabsi weeyaan inay dadkii ay sheegi karin wixii jira. Marka waxaasina waa jawiga guud ee beermay, ay sababo qaarkood ay ka mid yihiin xukunka degdega ah ee lasoo rogay ee wax walba lagu xalaalaystay, ee wax walbana qof kastaba afka laga xidhay oo afkiibaa juuqda gabay laga dhigay. Marka iyada oo kooban waxaan is odhan karayaa abaarahaasi waxaa qeyb weyn ka ciyaaray Dowladda federaalka ah ee sheeganaysa inay dadkaas iyadu ay mas-uul ka tahay ee gumaystaha ah, iyo dowlad deegaankii sheeganaysa iyaduna inay dadkan ay yihiin dadkeegii ay mas-uulka ay ka ahayd, iyaduna in ay gabto. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kaloo ka mid a, iyadoo ay dhibaatooyinkaas ay jiraan oo dadkii abaar ay jiraan, baa waxaa lasoo bandhigayay arooskii qarniga oo intaasoo kun oo lacaga lagu bixiyo, in la yidhahdo intaasoo kun oo qurba jooga iyo invitation loo diro, tigidho iyo loo diray oo maxaan ku lagu ciyaarsiinayay Jijiga, dadkiina way badhanayaan. Marka in aanan lexjeclo laga lahayn oon dadkani dan laga lahayn oo dadkii xataa mas-uuliyiinta u sheeganaya ayna damqaynin dhimashadan iyo daranyadan iyo silican dadkan ay ku dhimanayaan. Dowladda sarena waxa weeyaan iyadu way qorshe loogu talagalay inay dadkani ay ku dhammaadaan si dhulkooda iyo hantidooda iyo khayraadkoodaba loo dhaco iyaan is odhan karayaa. Inta iga mumuuqan karaysa waana waxyaabaha runtii la yaab kale, maxaan ku rahday, mas-uuliyad darrada ah in shacab dhan oo sida u maranayo oo u dhimanayo oo xanuun iyo gaaja ay u laynayso, in haddana adduunyadii xataa wuxuun kasoo gaari lahayd in loo diido in la ogaado. Sababtuna wax weeyaan, maadaama ay ku faanayeen inay wax walba ay hagaajiyeen oo ay tviyadooda ay ka sheegi jireen in barwaaqooyin iyo horumar iyo dowladda suuban iyo maamulka suuban iyo wax walba la sameeyey, de waxaa soo baxaysa haddii xanuunadan iyo dhibaatadan iyo abaarahan in la sheego, wixii la sheegaya inaysan waxba ka jirin ee adduunyada propagandada lalahaa horumarka ugu sarreysa iyaan ka gaadhnay. Marka taaba laftigooda waa cabsi ay ka qabaan inay la ogaado wixii ay sheegayeen. Marka qodobadaas ayaan isleeyahay, laakiin waa qorshe ta Ilaahayna meesheeda ha noqoto oo bini aadmiga ragga dadkan lagu imtixaamayo, laakiin qorshe nidaamsan oo loogu talagalay in la israaciyo dadkani iyaa jireeyaan isleeyahay marka aan eego xaaladahaas aan kasoo sheekeeyo oo dhanba.
Mudane, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka aad fiiriso arrinkan ku saabsan abaarta, sida aad sheegtay, way dhici karaan inuu maamulkii siday sheeganayaan iyagu ay nidaam iyo wax inkaas uu jiro, laakiin waxa la yaab kale waxaa weeyaan wadamada qaarkood sida Kenya oo kale, Soomaaliya oo kale, waxay ku dhawaaqeen inay abaar haysato, ay u baahan yihiin in laga kaado. Wax ceeba ku sugan ma jiro. Koonfurta Suudaan baa kamid a 20 milyan oo Geeska Afrika ku nool yaa sababo la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo roob yaraantii yaa waxay sababtay inay qabaan dowladahooda si toosa oy la xidhiidhaan hay-adaha dadkooda u baahan yihiin gargaar deg deg ah in lala soo gaaro, maadaama ay cunto yaraan ay jirto, taasoo keeni karta inay dadkii aysan helin waxay cunaan oo kaba xoolihii oo dhammaanaya. Marka maxay tahay sababta u diideysa dowladda Ethiopia ama nimanka nidaamka taliska meesha jooga siyaasad ahaan in ay yidhaahdaan ama adduunka ay u qayla dhaanshadaan dadkii dhibaata haysta, gaaja haysta, wax qarsoon ma aha, dadkan in lala soo gaaray gargaar, anagu intaan samayn karna waan samaynay? Marka siyaasad ahaan maxay faa'iidayaan? Taan dad badan ay soo weydiinayeen markaan barnaamijkan aan soo hadal qaadnay taa weeye. Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska intuu tegey yuu hortooda ka sheegay, uu lahaa khayraad baad haysataan, wax walba, ceeb bay idinku tahay dadkiina haddana inuu gaajoodo. Saasoo tahay haddana Ingiriisku 110 milyan oo pound bay ugu deeqay. Waad arkaysaa dhaqaalo badan baa meesha tegaya, dadkii Soomaalida wax badan bay ururinayaan, ba dadka waan usoo laaban doonaa. Marka dowladda Ethiopia siyaasad ahaan maxay ka faa'iideysaa inay qariso dadkan dhibaatada haysata ee dadka Soomaaliyeed ee Ethiopia gumaysato?
Qodobadii hore een ka shanqarinayay iyaa u sababa oon isleeyahay waa ka mid. Midda labaad, gobolkani waa gobol bando lagu soo rogay, cunaqabatayn rasmiya lagu soo rogay, hay-adihii xuquuqul insaanka loo diiday, warbaahinta caalamka loo diiday, hay-adihii gargaarka bixinaya loo diiday. Maxaa yeelay xasuuq dadban oo bini aadmiga ku socda oo maalin walba intaasoo ummadood oo la laynayo oo la dilayo oo la dhacayo hantidoodii oo sidii doona laga yeelayo iyaa ka socota. Marka haddii ay dhacdo in adduunyada loo bandhigo, adduunyadii baa imanaysa, adduunyadiina waxaa soo baxaya qurunkii iyo xasuuqii iyo dhibaatadii ka taagnayd gobolkan ee Etoobiya ay qarinaysa awalba ay diidanayd iyaa soo baxaysa. Marka sida awgeed ma rabto in la ogaado wixii halkani ka socday oo dhan, ma rabto. Marka sababta ugu weyni ma aha tani abaarta une, waa maadaama Xadgudubyo xasuuq oo bini aadanimo, jeelal waaweyn iyo dhibaatooyin badan oo dadka lagu haya ay jiraan. Ma haddii ay yimaadaan hay-adahani adduunka ka socdina, waa noocyo badan bay isku jiraan. Marka haddii ay wadankii soo galaan ama gobolkii hadday yimaadaan, waxaa soo baxaysa waxa jira iyo xaqiiqda jirta iyo wixii adduunyada laga iibinaya ama laga gadayay baa laba noqonaynin baa soo baxaysa. Waa qodobada ugu waaweyn aan isleeyahay sababta ay u diidan yihiin inay usoo dhawaaqaan. Midda labaad ee xaqiiqda iyaduna waxa weeyaan, dadkani waa Soomaali weeyaan. Sidii doonaba ha la iskugu xoqo oo ha la yidhahdo Soomaalida Etoobiyaan nahay, Etoobiyaan baa nahay, waxaan baa nahay, waxaasoo dhanba waa, maxaan ku radaya, waa carabka caaradii weeyaan. Dadkani waa Soomaali. Waxaa loo haystaa sida weligoodba talishadii iskaga dambeeyey oo dhanba ay iskaga dhawaajin jireen, dad soo guuray oo dal Etoobiya la yidhaahdo degan, laakiin iyagu meelo kale ka yimiday. Marka sidaa awgeed dadkani waxaa la odhan karayaa adeer baa loo yahay. Haddii la yidhahdaba xataa waa Etoobiyaan, adeer baa loo yahay, ma aha aabba looma aha ama walaal looma ah. Marka weliba adeer, maxaan ku radaya, islaan aada u xunna qaba, oo marka ay keenayso in dadkani aanan, maxaan ku rahda, biyo iyo baadba aan la siinaynin dhashani aayadan xun iyo adeerkani xuni ay, maxaan ku rahdaa, ay sheeganayaan. Marka sida awgeed Kenya iyo Koonfurta Sudan iyo Soomaaliya waxay u arkay dadka inay dadkoogii yihiin, lexjeclaa ka haysa, way u damqanayaan, way taabanaysaa arrintani. Laakiin qoladan kale maya, ma taabanayso, uma damqanayaan, maxaan ku rahdaa, uma tirsana, ma dareemayaan, si dhabana uma dareemayaan. Marka sidaa awgeed wixii ay lahayd horumar baan gaadhsiinay gobolkani, gobollada kudayashada leh iyuu ka mid yahay ay lahayeen, baa waxaa imanaysa in wixii ay sheegayeen oo dhanbe inaysan waxba ka jirin. Sida awgeed in si tartiib tartiiba dadkani ay u madhaan oo, maxaan ku rahdaayay, dhimasho muddo soconaysa oo ha socoto oo sidaa ha ku dhintaa, waxna xanuun halaayo, waxana, maxaan ku rahdaayay, gaajadu hallayso iyaa waxaynaysa. Maxaa yeele waxaad ka garanaysaa waxyaabaha lagu mashquulsan yahay, waxyaabaha lagu mashquulsan yahay iyo waxa taagan isma lah. Inkaste oo markay meelo qaarkood la eego, xilliyo qaarkood ay isku dayeen in ay maamulka deegaanka ka jiri inuu u orordo oo uu yidhaahdo waxbaan gaadhsiinayna oo gaadhsiiyeenna, taa lama inkiri karayo marka xaqiiqda la hadlo. Laakiin waktigii ku habboonaa iyo baahid iyo sidii ugu habboonayd ma u gaadhsiiyeen iyo waktigii loo baahnaa iyo qayladhaantii? Maya. Laakiin inay meelo qaarkood igu sawir ha noqoto hadday doontee, in ay meelo qaarkood ay gaadhsiiyeen wax la inkiri karayo runtii maaha. Lakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a cunaqabataynta kale xataa ah, war qofkii yaraa wax yaruun haysta ama dibadda wax uga iman karayeen xataa in loo diido, inay xataa dhacdo qofkii yaraa yidhahdo, hadduu yidhahdo war bal $100 ha u yar dirtid qofkii qoyskaaga wanaa, bal siduu xutaa maalmaha ugu yaxeeyo, in la yidhaahdo, maxaan ku rahdaayey, qorshe kale qofkani ka leeyahay, ama qofkiiba la ogaado markaaba la qabto ama, maxaan ku rahdaye, laga dhaco wixii oo dhanba. Marka isku soo duuduub, sababta Etoobiya ay ugu diidan tahay dadkani waxa weeyaan wixii ay adduunka u sheegaysay iyo waxa meesha ka jira baa islahayn. Sida awgeed dhooqadii ay ku fadhiday bay diidaysaa in la ogaado, oo ay ugu weyn tahay xasuuqa bini aadannimo ee ka jira gobolka, maxaan ku radayay, Ogaadeen ama gobolka Soomaalida Etoobiya ay gumaysato. Marka sidaas bayna u sheegaynin una ogolayn in ay yimaadaan, maxaan ku raday, hay-adihii samafalka ama xuquuqul insaanka ama warbaahinta. Maxaa yeelay keliya ma imanaya hay-adihii, maxaan ku xuquuqda bini aadmiga ama mucaawanooyinka bixinaya keliya ma imanayaan, journalistayashi baa imanaya. Xataa journalist hadduu yimaadana wuxuu fatishayaa oo uu farafaraynayaa wixii meesha ka jiray. Waxaa soo baxaysa waxyaabo badan oo la qarinayay, taasna ma rabaan in Etoobiya ay adduunyada inay ku ogaata ma rabto. Marka sababaha iyo kuwii hore badnaayaan ka sheekeynayay, anigu aan isleeyahay waxa ugu wacan sababta ay qayladhaanta dadkaas in loo dhawaaqo ay dowladda Etoobiya ay u qarinaysay ama ay u diidanayd ama ay u diidan tahay ilaa imikada ayaan isleeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Midda kale yaab kale waxa weeyaan deegaan karaan webiyada ugu waaweyn webi ay marto 2007dii in dadkiisu waayaan meel kilomitr u jirta inay biyo ka waayaan ama loo awoodi waayo mashaariicdii faraha badnayd ee la sheegayay midna inaan laga fulin, sida meelihii biyo qabatinka iyo irrigationadii. Taa markaan ka nimaadno, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo warbixinta Danab Media ay helayaan. Waxaa ka mid ah in gobolka Wardheer oo kale uu ka mid yahay gobollada ugu daran, gobolka Qoraxey oo kale, Shiniile oo aan ka wareysanay aqoon-yahan deegaanka kasoo jeeda. Marka xajmiga abaartu intee buu la egyahay? Intee qiyaas ahaan ma xeer dadku ay dhintaan bay gaadheen? Sidii yani xog ma ka haysa arrimaha? Dadku may u dhow yihiin? Ma nafaqa daraa jirta? Xaaladda ma noo qeexi kartaa, xaaladda heerka ay gaadhsiisan tahay?
Xaaladdu xaalad iminka Rayaal Xamud inuu qeexo u baahan ma aha, way dhaaftay qeexid. Gobolladu ha kala daraadaan. Iminka gobolka Shiniile abaartii hore mooyaane iminka waktigan la joogo abaar xoog leh oo haysatay ma jirto, laakiin hore u dhinteen, abaar xun baa ku dhacday, weliba abaar aada u fool xun oo maxaanku irahdaye qixisay dad iyo duunyaba, dhimashaduna dad iyo duunyaba ay gaadhay. Iyadoo dadkaas ay dhimanayaan, waa tii aan sheegayay in haddana daaq laga soo raray Goday in gobolka Canfarta loo gudbiyo dadkii Soomaaliyeed ee gaajaysnaa ee maamulkaasi deegaanku uu lahaa annagaa maamul ana in lala sii dhaafo, waa waxyaabihii ayaan darooyinka ka dhacabay ahayd. Marka gobolka Shiniile horaa loogu rogmaday, loogu dhintay dad iyo duunyaba. Iminka waa siaad u sheegtay gobolkani Doollo ama Wardheer, gobolkani Qoraxay, Afdheer isma dhaamaan, ha yar kala rooroonaato laakiin isma dhaamaan. Inkastoo iminka alxamdulilah nimcadii Ilaahay uu lisay oo gaar ahaan Jarar iyo Nogob iyo meelo badan iminka cirkii uu ka daayay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin dhibaatooyinka abaartu ay gaadhsiisay oo weliba muddooyinkani aanan ka dhicin, dhimashadu dad iyo duunyaba way haysataa, xanuunaa ugu beeray, shuban ahoo daacuun ahoo maxaan kuri dadkii laynaya, dadkii haraad bay u dhimanayaan, gaajay u dhimanayaan. Marka dad iyo duunyaba waa la dhintay. Tirakoob aan odhan karayo intaa ma jirto, maxaa yeeley anigii sheegaya lahaa dadkii dhulkaa joogay laftigoodii baanan ka hadli karaynin cabsi ay ka qabaan maamulka ha noqoto, iyo dadka oon u samaysnayn in ay wax qoraan ama ay wax tabiyaan badanaa aanan u samaysnayn, baa waxay keentay inaan si dhaba loo ogaan karaynin xaqiiqda ka jirta gobolka. Midda kale dee maadaama meel oo la geliyey oo loo diiday in adduunyadii iyo maxaan ku rahdaye la ogaado xaaladii meesha ka jirtayba, dadkii laftigoodii baana maxaan ku rahdaa laga ogaan karin inta dhimatay, caawa intaasaa dhimatay, meel heblaaya intaasaa ku dhimatay. Maxaa yeelay dee dadkii gudaha joogay ee la rabay waxaan inay soo tabiyaan baa xaaladaha aan sheegayo oo dhanba ku wada jira oo ku sugan. Laakiin dhimasho abaareed iyo dhimasho xanuun oo maxaan ku rahdaa shuban uu ka dilaacay goboladaas oo dhan baa waxay keeneen in dad badani inay dhintaan, xoolo badani in ay maxaan ku rahdaye madhaan, wixii dhaqaaqi karayena inay soo galaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo galaan intii ay kasoo gudbi karayaan. Marka dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyinka taagan ilaa iminkana taagan. Maxaan ku rahdaye dhimashaduna dad iyo dunyaba way leedahay, laakiin ma sheegi karayo tira koob aan odhan karayo intaa. Sababuhuna waxa weeyaan dadkii gudaha joogay ee xaaladani maxaan ku rahdaa ay haysatay oo cabsi noqotaya, garasho la'aan noqotaya, faham la'aan noqotaya, sababahaasoo dhanba, iyo hayaan dadkii oo kala hayaamay oo kala qaxay oo qof qof ka war hayaba jirin oo nin walba halkiisa ay ugu soo gashay, baa waxay keentay in tiro sugan laga hayn kari waayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa laga samayn karo iyo xalka dib ayaan uga soo laaban doonaa. Adu waxaa tahay cadaa siyaasadeed oo faliskan bilowgiisii hore wax badan ka yaqaana. Waxaa jirta inay isticmaalaan, isu adeegsadaan dadka qowmiyadaha ee isgarab degan deegaanka Soomaalidu Itoobiya ay gumaysato. Abaaroo keliya maaha wax haysta, colaad baa jirta ku furan, colaad markii la doono la kiciyo, markii la doonona la damiyo.
Hadda warbixinta Danab Media Group ay hesho waxaa ka mid ahaa 26 degmo in lagu qaaday weerar isku mar ah, oo 26-kaa degmo Oromada degan iyo qabaa'ilka Soomaalida degan labada dhinac ayna isku mid ahayn. Dad badan ba waxay kusoo celceliyaan colaadda ama dhulkan isku haysta Soomaalida Canfarta ah waa mid lagu xallin karo, waa mid iska afkara lagu xallin karo, dadku waa isku deris weeyaan, waa dad soo wada dhaqmay, dad waxaweyan qarniyo wada deganaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo sharaxdo kaarkan xadka ah ay isticmaalayaan nidaamkan taliska Etoobiya ka taliya, iyadoo dhanka kalena colaad ka abuuraya, dhanka kalena dadkii ay abaara ay ka haystaan. Arrinkaasaan rabay inaad daawadayaashanada aada u sharaxdo.
Arrintani colaadaha, colaada ka dhexeeya Soomaali iyo Oromo, colaada ka dhexeeya Soomaali iyo Canfar ma jirto. Waa dagaallo la abuurayo oo qorshaysan oo habaysan oo meelo go-an iyo xilliyo go-an iyo dad go-an ku socota. Ujeedada ugu weynina ee ka dambaysana ay tahay si looga jeediyo dagaalada qowmiyadaha taliska macangaga ah ee TPLF ku hoos jira markii ay ka gadoodeen ama ay ka dhiidhiyeen sida ay wax u socdaan ee lagu soo jeestay, si iyaguna ay iskaga jeediyaanba waxay bilaabeen in dadyowgii ama qowmiyadihii dariska ahay oo dhanba ay isku mashquuliyaan. Waa run, waxaan la xallin karin ma jirto, ma jiri jirin dagaaladani iminka muddo horeba, laakiin waa kuwo xilligani lagu beegay kacdoonada kasoo horjeeda taliska TPLF, maxaan ku rahdaa, qorshaysan. Canfarta iyo Soomaalida deegaanadaas degani weligood way isla deganaayeen. Markay abaare dhacdo biyaha way isla cabi jireen oo webiga Xawaash baa loo wada tallaabi jiray. Meeshii biyo jiraan iyo meeshuu baad jirana iyaguna way soo tallaabi jireen. Hadday xagga Soomaalida tahay, Soomaaliduna way tegi jireen, way wada noolaayeen. Dhibaata ha iska jirto oo dee dad dagaalo qadiimiya weligoodba ha iska jiro, laakiin abaartu way midayn jirtay. Marka maxaan ku radaayen, waana dad wada walaala ah oo isku diina oo isku dhaqana oo deegaan wada jooga. Marka dagaalama jiri jirin. Sidoo kale qoomiyadda Oromada iyo Soomaalida sidaasoo kale dagaalana ma jiri jirin. Xoolo la iska qaaday iyo waxyaaba ka kooban way jiri jireen, laakiin tani qorshaysan ee maleeshiyaadkii Liyu Booliiska lalahaa ee labada dhinacba ahaaba in qoloba mar lasoo kiciyo, intaa si fiican loo soo hubeeyo, maamuladii markaa meesha jiray ay koloba qoloba ku kiciyaan, waa qorshe midaysan oo la rabo in dhibaatada taagan ee Addis Ababa ka taagan ee kooxda TPLF-tu ay xooga ku haysato ay iskaga jeedinayso kacdoonada qoomiyadaha Soomaalida, Oromada, Amxaarada, Canfarta, Gambeelaha, Benishanguulka, waxaasoo dhan ay ka kaceen, ay ka dhiidhiyeen lagu jeedinayo weeyaan oo lagu mashquulinayo. Marka in hoostaan laga wada kiciyo oo rasaastan hubka looga dhiibo, oo markay dagaalku sii adkaadana oo ay sidii ay u rabeen dowladda kooxda TPLF-tu ay u dhici weydo, in ciidamadii federaalka soo galay oo soo kala dhex galay la yidhahdo la joojiyo. Marka lexjeclo lagu joojinayo dhiiga labadan qowmiyadood isku rogmanaya maahine, waa qorshihii la rabay oo sidii ay u rabeen ugu dhici waayey oo dhiiggii sidii ay u rabeen u daadan waayo oo dagaalku sidii ay rabeen usii huri waayey. Marka waa qorshooyin hubaysan oo qaybi oo xukuntii iyo iyaga isku laadiya ahayd weeyaane, ma aha dagaalo Oromada iyo Soomaalida. Marka dib u eegti taariikhdana dee way kuu soo baxaysaaba arrinta aan sheegaya inay wax ka jiraan oo dagaalo qorshaysan oo midaysan oo maamullo ah ma jiri jir, laakiin maamuladii baa ka dambeeya. Waata imika soo baxaysaba in la yidhahdaba maamuladii baa la maxaa lagu dhahdaa bahalkii la oran jiray gamgabaha ayaa la gamgabaynayaa. Maxaa Liyu Boolisyada isku laayay? Maxaa sidan la isugu sii wada laayay? Weliba waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a in si gaar ah maamulka Soomaalida culayska loo sii saarayo. Marka arrintaas waxbaa iiga soo baxaysa waxa weeyaan, maadaama ay kuwani Soomaali yihiin, kuwaa shishana Oromo yihiin, dee waxaa soo baxaysa markii dhinaca laga eego, okay, dee Soomaalibaa dad Etoobiyaana layso Oromo ah. Marka kuwan Soomaalidu waa Soomaali, kuwaasina waa Etoobiyaan. Marka Soomaali baa Etoobiyaan laysay laftigeedu waa waxyaabaha loo fasiran karayo ee si gaara iminka la yidhaahdo in ha loogu gamagameeye la yidhahdo maamulka Jigjiga oo loo hiiliyo Maamulkii kale ee dhanka kale ee Oromada. Marka annagu laakiin waxaan u arkaynaa uun wax dadkaas masaakiinta ah ee walaalaha ee wada dhashay ee deriska wada ahaa ee waxyaaba badan wadaaga la isku laynayo. Ee ma aha dagaal Soomaali iyo Oromo, Soomaali iyo Canfar xaggooda ka imanaya ma. Waxaa kuu caddaynayoo kale waxaa ka mid a maalmo dhaweyd oo qolooyin badan oo Oromi ihi oo meelo laga soo aabula gaara ay ku soo duuleen gobolkani City, Afdam iyo Ma'aysi iyo oy markii dambe qoladii Ma'aysi iyo Afdam iyo deganaayeenna ay dagaal rogaal celina ku sameeyeen. Baa waxay yidhahdeen qoladii Oromada, "Warniyaho, maxaad nagu maagteen oo dagaalkani muxuu ahaa? War dasodinkii nagu soo duulay." "War annaga laftagaa garana," bay yidhahdeen, "dadkan meel ay ka yimaadeen iyo meel laga keenay waa dad baabuur lagu keeno, qorshe lagu keenay, kadibna bana dhaafsanaa," bay yidhahdeen. Waxaa halkaa kaaga caddaanaysa in dadyow meelo gaara laga soo rarayo oo haddii la doono dhar gaara loo soo xidhayo oo af gaara wata oo maxaan ku radaayo qorshaysan in dadyowgana laysku laayo oo laysku mashquuliyo weeyaan. Marka dee dad abaare ay taagan yihiin, meeshii gurmad looga baahnaa in loo gurmado oo maxaan ku radaaye raashin loogu gurmado, iyo gurmadkii wuxuu noqday in rasaas lagu laayo. Marka intii abaarta ku dhimi weydana in rasaas lagu mariyo. Waa tii hore aan sheegayahayd, qorshe habaysan oo dadkan Soomaalida ah lagu ciribtirayo si loo qaato dhulkooda iyo khayraadkooda iyaa la odhan karaya. Marka dagaalada markaan soo ururiyo, waa dagaallo qorshaysan oo lagaga jeedinayo maamulka TPLF kacdoonadana ku wada kacay ee wada mid xaqudirir iyo mid aaya ka tashigiisaba u dagaalamaya ay salka ku hayaan.
La tahay in dagaaladan ay kaga degeyso culayska saaran TPLF inuu kaga degayo?
Halkaa iigu soo celi.
Kula tahay dagaaladan ay ka abuurayaan Soomaalida iyo Oromada dhexdooda inuu kaga yaraanayo culayska ka haysta kacdoonka Oromada oo ka hadli doona hadhow iyo kan kale Axmaarada ay kor ka wadaan, inay nafis ay kaga nafisi doonaan, mise xaaladdu way uga sii dari doontaa oo waxay noqon doontaa furin kale oo aysan ka fiirsanin oo aysan natiijadeeda ayna si fiican u qiimaynin?
Anigu ma aaminsanin in ay kaga yaraanayso, maxaa yeele dadku shalay ma aha. Waxa ayaan darrada taagan ee qoladani TPLF ta ah haysata ee Tigreega waxa weeyaan waxay moodayaan in sidii waayo waayo in ay dadkani weli u dhoohan yihiin 20 sano horteed halkay marayeen iyo 15 sano horteed iyo maya. Soomaalidu way garanayaan waxaa jira iyo dagaalkani qorshe uu yahay. Oromaduna sidaas oo kale wacyiga dadka Soomaaliyeed iyo dadka Oromo shacabi ahaan uu bisil yahay, way fahmayaan waxaan inuu yahay qorsho ka duwan qorshayaashii hore oo iyagana dhaafsan oo meelo kale laga soo aabulayo. Marka sida awgeed inuu uga sii dara mooyaane, anigu ma aaminsani in uu maxaan ku radayay uu mid iyaga qorshahooga u fulaya inuu yahay maaha. Hadday xagga Oromada tahay iyo hadday xagga Amxarada tahay iyo hadday xaggani Gambeelaha iyo Benishanguulka iyo xataa Canfarta iyo dhanka Soomaalidaba hadday tahay, waa maxaan ku radayay ma jirto. Waxaana Ilaahay mahadii ah in wacyigelin badan oo dibadaha uga socda dadka iyo kuwa gudaha oo fahamsan qorshahan iyo sida uu u socdo iyo sida uu yahay iyo meelaha laga soo aabulayo oo dhanba, ina wixii waa layswada garanayaaye, baa waxay keentay in dadkii loo wacyigeliyo oo la yidhaahdo, maxaan ku radayay, ha u nuglaanina dagaaladani, dadkan walaalaad tihiin. Marka sida awgeed in aad ishambaysaan oo deriskiina iyo xuquuqdiina inaad ilaalisataan baa muhiim ah. Marka sida awgeed waxay sii tusaysaa uun nacaybkii iyo fahamkii ay dadku ay fahmayeen kooxda yar ee xoogga ku haysata taliska Itoobiya. Marka sida awgeed waxaad dareemaysaaba maalmo markasii dambaysa waxay kusoo fashilmayaan kolba qorshaha ay soo degaanba in uu sii qaadanayo mid fashilaad iyo karaar ay dadku sii karaar qaadanayaan in ay kusii dhiiradaan in ay maya yidhaahdaan kooxda yar ee TPLF ta ah ee ku amar ku taaglaysa taliska ama waddanka Itoobiya iyo qowmiyadaha dulman.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xagga Soomaalida waxaa la gudboon maxay tahay gargaaridda walaaladood deegaanka Soomaalida, iyo hadday tahay khatartan iyo wacyigelinta dib ayaan uga iman doonaa.
Waxaan jeclaan lahaa oo kale inaan ku yaro weydiiyo wax yar. Kacdoonka Ethiopia wuxuu galay sanad iyo 6 bilood. Waxaa lagu soo rogay xaaladii xukunka cusbaa, waa la jadiidiyo, hadda si hore baa loogu daray 6dii bilood. Marka maxaad odhan kartaa wadahadaladii iyo jidkii nabadda ahaa iyo waktigii la siiyey, fursaddii la siiyey TPLF way ka dhamaatay ma la odhan karaa mar haddii ay sii kordhiyeen martial lawgii, mise ma la odhan karaa waxay waayeen dad rasmi ah oo matala dadkii gadoodsanaa oo ay la hadlaan?
Mada inay fashilmeen oo ay faashil yihiin oo dhooqa dhex fadhiyaan waxaa kuu caddaynaysa kordhinta. Maxaa keenay kordhinta? Warbaahintooda iyo ma mas'uuliyiintooda awal waxay sheegi jireen inay xaaladdu ka soo darayso oo ay soo hagaagayso oo kacdoonkii ay xakameeyeen oo xaaladii ay dejiyeen. Haddii xaaladda la dejiyey, ma waxayd marka in la yidhaahdo waa la khafiifinaya xukunkii degdega ahaa oo waa la dabcinayaayoo saacadihiisiiba wax laga bedelaya, mise waxayd in dib la yidhaahdo haddana waxaan u sii baahannahay inaan in kale aan ku sii biirsano? Taasi waxay kuu caddaynaysaa siday ugu fashilmeen, waxay kuu caddaynaysaa sida ay qowmiyadihii ka dhiidhiyey taliska macangaga iyo TPLF-ta kooxda yar ay gacanta ku hayaan, sida ay ugu dhiiradeen in ay ku sii adkaystaan, sida ay dheg jalaq u siin waayeen iyadoo bando ay tahay inay banaanbaxyadii wadaan, in ay dagaalamayaan, inay xuquuqdooda raadsanayaan, in ay maya yidhaahdeen maxaan ku radayay kooxdii yarayd ee TPLF tahay. Marka fashilaad bay ka sii qaadeen. Waxaa kale oo ka sii daranba tii sare ay lahaayeen EPRDF tahay, afartii xisbi ee sarraysay ee waan ku midaysana ay lahaayeen, in ay kala shakiyeen oo ay kala aamin baxeen oo ay xisbi xisbi kale uusan aaminsanayn, oo keliyaatay kooxda TPLF ta keliyaatay iyagu ay siday doonaan markaas ay ugu amarku taagleeyaan maamulkii, iyadoo laftigeeda tiana ay ku fashilmeen oo ay meelo badan ay gaari kari waayeen. Marka askar saddexdii askari ee midna uu ka soo jeedo qoomiyada Amxaarada, midna uu ka soo jeedo qorada Oromada, midna uu ka soo jeedo Tigreega, saddexdoodiiba mid walba ammaanka u furan oo midba midka kale yuu iska eegaya. Taasi waxay ku caddaynaysaa sida Itoobiya u kala carowday, sida u kala shakiday, sida u kala aamin baxday. Cid cid aaminaysana ma jirto. Taasna waxaa keentay xukunkii degdega ahay ay sheegayeen oo ay noqotay mid dheg jalaq loo siin waayo, dadkiina ay cabsi gooyaan oo ay maxaan ku rahdaye ay ku dhiiradaan inay wuxuu ay doonayeen inay yeelaan. Wasiiraa la bedelay, wasiiraha qowmiyada qaarkood loo kordhiyey, waxyaaba markii hore ka kacay kacdoonada baa la yidhi waan ka noqonay wixii oo dhan. Haddana waxaa la leeyahay maya, waxa aan diidnay ma ahayn, waxa aan diidnay waxa ma ahayne, waxa aan diidnay waa idinkeena dhaafa, iyay marka ku adkaysanayaan qowmiyadihii. Marka isku soo duuduuba, xukunkii degdega ahaa biirintiisu waxay ku caddaynaysaa oo daliil cad ay u tahay fashilaada kooxda TPLF-tu ay ku fashilantay in ay isku hayso qowmiyadihii ay maxaan ku irahday muddada dheer ay soo gumaysanaysay ama ay soo caburinaysay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anagoo barnaamijka gabagabadiisa intay gaadho, waxaan aada u jeclaan lahaa anoo sii dhex marinaya fariinta Danab Media Group oo ah inaan abuurno wacyigelin annagoo adeegsanayna social mediaga iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan heer walbo noo saamaxdo dadkanaga inaan aan dhisno wacyigooda, socodsiino khatartu meesha ay marayso. Qowmiyad walbo Ethiopia hadday Oromo tahay warbaahin ballaaran bay dhisteen oo ka madax bannaanta dowladda oo ku baxaysa luqad walba, hadday Xabashi tahay, hadday Carabi tahay, hadday English tahay, hadday Oromo tahay. Axmaaraduna saas lamida bay dhisteen. Dadka ugu dambeeya hadda meesha ku dulman waa Soomaalida. Qowmiyad walba Ethiopia gudahooda shaqo guri bay qabteen, khilaafaadka gudahooda inay xaliyaan, in waxyaalaha gudahooda ka dhiman ay dhammaystiraan. Shaqada kalena ay u taalaan waxaa weeye in qowmiyadaha kale qaabkay ula dhaqmi lahaayeen haddii isbeddel yimaado iyo haddii xaalad halgan oo dheer la galo, sidii ay ula macaamultami lahaayeen ayay dhisaysaa. Marka annagoo ka duulayna mid ka mid ah mabda'yadanada oo ah wacyigelinta dadkanada, colaadaa dadkaa ku furan, dadka abaartaa ku furan, waxyaalahan u adeegsanayno oo ka mid ah inaan dad deegaankii ah aan wareysano, waxaan jeclaan lahaa in adoo soo koobaya aada u sharaxdo heerka khatarta waddanku uu gaarsiisan yahay, Iyo muhiimadda ay leedahay midnimada, muhiimadda ay iyo khatarta ay leedahay tafaraaruqa dadka, hadday tahay kuwa taageersan deegaanka Soomaalida, kuwa taageersan, kuwa kasoo horjeedo dibadda jooga, in dadka bal xaqiiqda ay arkaan. Kuwa Itoobiyaanka ah, Etoobiyaanimada aaminsanaa yaa diidan dulmigii, kuwaan waxba ku qabin oo dhaqaale ku qabin oo xukun ku qabin oo dibadda jooga in loo colaadiyo dadkiisii oo dadkiisii uu colaad u abuuro, maxaad odhan lahayd?
Wallahi waa su-aal ballaadhan, laakiin haddii aan isku dayo bal inaan ururiyo, anigu waxaan leeyahay dee aragtidayda marka aan si toos u cabiro, anigu Soomaali baan ahay, annaguna Soomaali baan nahay. Gobolkaas magacyo kala duwanba ha loogu yeedho, Kililka Shanaad ha la yidhaahdo, dowladda deegaanka Soomaalida ha la yidhaahdo, Soomaalida Etoobiya ay guumaysata ha la yidhaahdo, Ogaadeen ha la yidhaahdo, Soomaalida Ogaadeen ha la yidhaahdo, Soomaali Galbeed ha la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waxay salka ku wada hayaan in aan nahay dad ka duwan dadyawan kale oonan isku shaqo aanan ahayn. Marka annagu Soomaali baan nahay, waxaana salka ku haynaa Soomaalidii uu gumaystihii caddaayo uu qaybiyey, shanta u qaybiyey baan qayb ka mid ah iyaan nahay. Dhulkaasaan degannahay, waana nagu soo duulay, waana na qabsaday, sidii nanoo qabsadana ilaa iminkana nanoo haystaa. Waa qodob anigu aan aaminsanahay. Nin kale de anigu Etoobiyaan baan ahay, de waa uu madax bannaan yahay, xaq buuna u leeyahay inuu de ra'yigiisa uu jeesto. Dadku xadiid maaha ama mashiin maaha ama aalad qalaba maahinoo hal meel ma wada maraya ninba aragtidiisa, laakiin wax laga wada doodi karo. Anigu Soomaali baan ahay. Arrinta aan raba qoladan Etoobiyaanka laftigooda, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a, maalin baa Addis Ababa iyadoo oo bas la saaran yahay baa laba nin oo Soomaali baa nin Amxaara baa wuxuu weydiiyey, "War yaa tahay?" Marka labadii wiil baa iskala qaado, mid wuxuu yidhi, "Waxaan ahay Soomaalida Etoobiya," midna wuxuu yidhi, "Soomaalida Xamar." War waxbaa na soo kala qaadina, Soomaalida Etoobiya waxa ma jirtee, Soomaali waa Soomaali une, soo Soomaali ma tiidine buu yidhi. Oo ka dhigan xataa kuwan isku xoqayeela annagu Soomaalida Itoobiyana na yidhaahdaada, yaa kuwii Itoobiyaanka lahaa ama ahaaba yaaban u ictiraafsanaynba. Marka sidaa awgeed xataa qoladani maamulka Soomaalida ah waa Soomaali, baabuurta taariikhdooda waa S, waa Soomaali. Iyaguna laftigooda waxay yidhahdeen de Soomaali baan, Soomaalida Itoobiyana, marka Soomaali baa tahay. Marka in dadkaasi in uu qolooyinkan maamulkuna inay gartaan dadkan in iyagu ay mas-uul ka yihiin, sida awgeed in ay isku dayaan waxaa yar ee maamul ahaan gacantooda ku jira, in ay dadkaasi isku dayaan in ay siday wax u yihiin inay u gaadhsiiyaan, hadday tahay gurmad abaareed iyo hadday tahay gurmad caafimaadba. Wuxuuna waa taariikh, way isqoraysaa. Nin walbana maalintiisa iyay taariikhdu ma arxanto, iyay maxaan ku rahdaye boggeeda ku qoraysa. Midna bog madow bay ku qori doontaa, midna bog cad bay ku qori doontaa. Taas waa qayb. Qaybta labaad, isgaadhsiinta dee casriga ah ee la sheego, gobol walba waa la gaadhsiiyey, meel walba waa la gaadhsiiyey, tuulo walba telefoon baa ka jira, mobile baa ka jira. Laakiin su-aasha taaganba waxay tahay, ma waxaa loogu talagalay qalabkaasi in dadkaasi loogu gurmado oo wax loogu gaadhsiiyo oo waxa ay waxa haysta iyo waxa ay qabaan iyo waxay ku bariyeen ay kusoo gudbiyaan, mise in qof walba lagu ogaado meesha uu joogo si ay ugu fududaata in hodhow toole tallaabo sharci oo laga qaado oo ama dil ama xadhig ama dhac ama maxaan ku rahda wixii kale lagu samayn karaya? Qalabyadaasoo dhanba waa qalabyo laba weji ah oo wejigii loo adeegsadaba ay tahay. Hadday tahay waddo, hadday tahay isgaadhsiin, qoloba ujeeday ka leedahay, waa ujeeda badan. Lakin waxaan odhan lahaa uun dadkaas inay isku dayaan bal ugu yaraan waxaa haysta in ay u soo gudbiyaan adduunyada ama dadkooga dibadaha jooga ay u soo gudbiyaan, si dadkoogaasina ay isugu dayaan in waxaa jira ay caalamka ay usoo bandhigaan, taasina ay keento bal in culays lagu saaro dowladda Etoobiya in ay dadkaasi u ogolaato in wax lasoo gaadhsiiyo, mid caafimaad iyo mid bini aadanimo oo gargaar abaareedba. Taasi marka waa qodob.
Laakiin waxyaabaha la yaab kalaa waxay tahay dadkii dadkaasi la dhashay ee dibadahan jooga ee dalalka xortaa jooga xataa ma sheegi karayaan, ma sheegayaan, ma gudbinayaan, ma kama hadlayaan. Cabsi jinni oon la garanaynin baa dadkii wada haysata, oo telefoon kasta qof kasta wuxuu isleeyahay, nin kastoo telefoon haysta wuxuu isleeyahay waxa laga dhaadhiciyey ama u aaminay in telefoonkiisa la dhegaysanayo. War dadka wax dhegaysanayay badana oo meherad kale ma hayaan miya? Ma inay waxay dhegaystaan inay telefoon kasta oo la dirayaba in ay maxaa dhigta miyay ku hayaan miya, oo shaqo kalema qabtaan miya? Marka waa xaalado la abuuray in qof walba cabsi la geliyo si uuna u sheegin maxaan ku radaaye waxa uu ku sugan yahay iyo waxa uu jiro, si uuna u sheegin baa lagu beeray. Kuwii dibadda joogay dalalka xorta joogtayna sidaas oo kale inuu qof waliba uu cabsi gaara uu dareemo, taasina inay keento inuu dadkoogiina u hadli kari waayo, uu sheegi kari waayo waxaa jirta, waxa jira iyo waxa ay qabaan iyo waxay ku sugan yihiin uu sheegi kari waayo, ama uu u gudbin kari waayo adduunyada kale ee xorta ah iyo caalam kaleba iyaa iyaduna dhacday. Marka ayaan darooyinka jira weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa, anigu ku baraarujin lahaa dadka dibadda joogana inay dadkooga gudaha jooga ay la xidhiidhaan oo ay usoo tabiyaan xaaladaha jira. Kuwa gudaha joogina hadday qoraal tahay iyo hadday maqal tahay iyo hadday muuqaal tahayba inay soo tabiyaan waxa ay ku sugan yihiin, ugu yaraan si la isugu dayo in la badbaadiyo inta hadhay uuna la badbaadin karayo. Kelmadna si toosa runtii iyaan u odhani lahaa maamulka Jigjiga ka jira ee uu hogaaminayo Cabdi Maxamuud Cumar oo iminka korbeer ku jira, oo maalmo haddii ay run tahay hadalladaas uu sheegayay ee ahayd in uu dadka u siman yahay ama uu la siman yahay ama dadka uu ka naxayo ama uuna khalad ula toosa uuna u samaynaynin, khaladkii ka dhacana uu lahaa maalmo dhaweyto ha layga cafiyo. Waxaan odhan lahaa walaalkay, waxaad fashaba fashay, dadkaa intaa hadhay isku day inaad hambaysid ood u gurmatid ood gaadhsiisid wixii yaraay ee lagugu dhiibay. Taariikhdu way ku qori, 11 madaxweynaha soo maray, mid waliba mudduu joogay, mid walbana muddaa lagu xasuusanayaa, mid walbana wixii uu geystay iyo wixii uu guday taariikhdu way qoran tahay. Maanta adaa fursadii haysta, adiguna beritood waad dhaafaysaa. Imisaa rag tegay intaa yara joogtid adigii lahaaba bal maxaan ku rahday halays cafiyo halays saabixee, war bal isku day inaad intaa imika joogto uun inaad dadkaas aad badbaadisid, oo bal haddii ay kaa dhab tahay garashadaas iminka aad ku garatayba aad leedahay khaladaadkii dhacana halayska saabxula kasma ahayne, bal dadkaasi in aad u ogolaatid in loo gurmado caafimaad ahaan iyo dhuuni ahaan ama abaar ahaanba in loo gurmado. Aduguna inta yareed haysid ha ku mashquulinin aroosi iyo goormaa la aroosa. Qofku markuu biyo baad hayuu yuu qooqaayo reer iyo damac kale uu galaa, bal ha laga soo dogsado, bal waayada baa laisu yimid aroosada ka qarniga iyo ka kaleba eh. Dadkaas isku day in wixii loogu soo dhibay waxaad haysid inaad gaadhsiisid ama aad u ogolaatid in dadkooga dibadaha jooga iyo hay-adahaas inay soo gaadhaan oo ay gaadhsiiyaan biyo iyo baad, oo xuduudda u fura, oo xuduudda u fur, oo qof walba wixii uu soo heli karayana, wax walba waa kontrabad intaad ka daysiin inaad dadkaa gaadhsiisid baan iyadana maxaan ku rahdaa codsi ahaan si shaksi ah runtii kugu soo tabani lahaa. Ugu dambaystiina waxaan odhan lahaa, war dadkaasi dadka gudaha joogo waxa idin haysta soo sheega, war dadka dibadda joogona isku day dadkiini gudaha joogay waxa haysta inaad ogaataan, kadibna aad caalamka usoo bandhigtaan.
Aad weydiisid. Ugu dambeyntii barnaamijkan oo gabagaba aad kala socoteen Mana Media Group oo marti u noogu ahaa rugcadaaga siyaasadeed ee halgamaaga mudane Riyaale Xaamud oo Sweden jooga. Inta una qadka uuna hawada ka bixin, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo mudan, waxaa jira dad fara badan oo wanaagga jecel oo muxsiniina oo deegaanka kasoo jeeda oo isku dayay dalkana xitaa aan jooga inaan dhaqaalo ururiyaan, sadaqo ururiyaan, oo ay dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ee deegaankaa jooga ay u ururiyaan. Ugu yaraan kuwa badan waan weydiiyey, marka waxay dhaheen abaartuba yeena lacagtanuba gaadhin waxaanan ururinay, laakiin bal inaan tusino dadkanaga inaan yani inaan garab taagannahay.
Oo aanan ilaabin oo dadka iyagii ay yihiin yaanu ururinaynaa. Duruuftii way jirtaa oo adag. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in la xidhay degmooyinka qaarkood biyo dhaamin ka jirtay oo maamulka degmada ay dhaheen lacagta soo wareejiya dibadda laga soo diray, guddiga abaaraha kusoo wareejiya degmo kamida deegaanka, haddii kale ma qaybin kartaa. Marka dadka noocaas wanaagga jecel urur iyagoon taageero eegaynin, danta guud iyo dhibaatada meesha ka jirta ka damqaday ee u ururinaya walaalahood, maxaa odhan lahayd ugu dambeyntii?
Wallahi dadkaasi in loo mahad celiyo yay mudan yihiin, dadkaas dee dibadaha ee dadaalay. Laakiin dee mushkiladaba waxay noqotay dadaal kastoy sameeyeen iyo wax kastoy ururiyeenba, waa adiga xataa sheegaya in laleeyahay wixii kusoo wareejiya kooxo gaar ah, kooxahaasina ay dhexda u fadhiyaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah gobolka Shiniila ka dhacday oo kale, in dadkii gargaarka la siinaya, in qofkii la yidhaahdo gargaar baa lagu siinaya, in la yidhahdo horta 500 oo bir keen, ooba ay noqoto in maxaan ku radayay kiishkii ama kubaayadii ama daasadii qabadi aba in maxaan ku radayay laga sii iibsado. Marka dee haddiiba wixiiba qofkii dhiiggiisa oo waxyaabihii hore aan sheegaya, dadkan waa loogu talagalay inay sidan u madhaan oo loo laayo. Marka gargaarkii xataa dibadda looga imanaya haddii laga dhacayo, gargaarkii haddii loo weecinayo meelo kale, gargaarkii haddii la siyaasadaynayo, waa ayaa darooyinka taagan. Marka dee dadkii dibadaha joogay waxaan odhan lahaa uun in ay isku dayaan si walba ay kusoo gaadh si ay ku gaadhsiin karaanba in ay ku gaadhsiiyaan dadkaas, hay-adaha samafala u maraa, maamulada la sheegaya laftigooda isku daya ah in ay maxaan ku radayay bal si uun ay ku gaadhsiiyaan xuduudda oo dhan. De kolle meel walba askari lama dhigi karaye, kolay awr iyo dameeri iyo waxuun intay xuduudda dheer ee Soomaaliya intay wax uga iibiyaan in bal si uun dadkii lagu sii gaadhsiiyo. Marka dhinaca kalena runtii waan odhan lahaa, mar labaad baan odhan lahaa, ninka imika madaxweynaha ka ah gobolkaas, Cabdi Maxamuud Cumar, in uu bal isku dayo bal dabaqabadka ugu dambaysa uu maalmahani la wareegayay inuu u ogolaado xataa qurba joogtiisii in ay bal wixii ay soo helaan in ay dadkaasi ay soo gaadhsiiyaan, oo maxaan ku rahday xuduuddaana loo furo. Dowladdaas uu hoos joogana uu isku dayo bal in uu ku dhawaaqu yidha war bal dadkii ugu yaraan in maxaan ku rahdayay xuduudda loo fududeeyo, markii doona waa kuwa ka tallaabee. Laakiin waxaan anugu uun runtii waa ayaan darro taagan jirta in qofkii mas-uul baan dadkayga ka ahaa lahaa in uu dadkiisii uuna hoos u eegaynin, uu wuxuu laayo iyo wuxuu dhaco iyo waxa uu dilo iyo wuxuu barakiciyo uu doonayo. Tanina waa siyaasad loo dhiibay oo gobolka maxaan ku radayay qorshe dowladda sare ee Etoobiya ay ugu tala gashay in dadkani lagu laayo, lagu barakiciyo, si marka dambena khayraadkooda iyo dhulkoodaba loo qaato. Waa taasna waa ta keentay in maxaan ku radayay meel walba xabsi iyo dhac iyo dil iyo kufsi iyo maxaan ku rahdaa barakicin dadkii oo dhan lagu sameynayo, gobolladii oo dhanba lasoo dareerinayo. Laakiin waxaan odhan lahaa ha ka qancina dadka dibadda joogo inaad dadkaasi aad u gurmataan, waddo walba ood u mari kartaan inaad u martaan dadkaasi inaad gaadhsiisaan, maxaan ku rahdaayey, hadday dawo tahay, hadday gurmad ay tahayba. Warbaahinta idinka iyo kuwa idinla midka oo dhanna in dadkaas la isku dayo in loo gudbiyo maxaan ku rahdaayey xaqaa'iqda jirta, adduunyadana loo soo bandhigo, si bal ugu yaraan beel caalamku isku ogyahay waxa ka dhacaya iyo gobolka waxa ka bal haddana in la isku dayo in culays lagu saaro, maadaama waayada dambe xaalado badan ay ka jiraan oo caalamku sidii hore iminka uuna ugu dheganuglayn ama uga indhala-ayn waxa ka taagan gudaha Etoobiya, in loo soo bandhigo xaaladahaas jiro oo dhan oo culays lagu saaro inay Etoobiya ogolaato inay u furto gobolka Ogaadeen ama Soomaalida Ogaadeeniya abaarta iyo xanuunada ka jira, in loo ogolaado in hay-adaha samafalka, Hadday tahay kuwa caafimaad iyo hadday tahay kuwa gargaar bini aadanimoba, in ay maxaan ku radayay ay galaan. Laakiin dee kolley ma aaminsan inay Etoobiya taasi ka suurta galayso, oo waa jeel ay ugu talagashay in aanan la ogaanin waxa ka socda oo ka itaaroonba abaar iyo wixii iyagu ay sheeganayeen in ay maxaan ku radayay ay ku hayaan. Marka waa qodob runtii laga xubaado oo de waxaan ku odhan karaya way iska adag tahay, laakiin haddana in la isku dayo bal qolooyinka warbaahinta iyo maxaan ku radaya caalamka in loo bandhigo gudi iyo dibadba, in la isku kaashado sidii loo maxaan ku radaya loo soo bandhigi lahaa maqal iyo muuqaalba dhibaatooyinka gumaystaha Etoobiya uu ku hayo shacbigaa dulman ee muddadaa dheer uu xasuuqa iyo dilka iyo dhaca iyo boobka hantidiisa uu ku samayn jiray. Iyadoo abaarahaasi taagan yihinba, haddana waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan ee runtii calooshu ay xanuunayso in cashuur intaa xoolihii laga qaadayo, wixii yaray haddii dibadda ka soo galo ama xoolahoogii xataa gibir waxa la yidhaahdo intaa keen, wixii kalena la dhacayo, oo xataa iminka dhalinyaradii liyu booliiska ahayd markay wixii hore ay doonayeen ama siday wax u ahaan jireen markay waayeen, inay iyaguna ay keelooyin ama istobyo ama jidgooyooyin intay samaystaan iyagiiba ay baadhanayaan dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ee dulmanaa. Marka waxa oo dhan waxaa saldhigga u ah waxa weeyaan waa gumaystaha madow ee dadkaasi xoogga ku haysta ilaa iminkan aan u ogolayn in dadkaas maxaan ku rahday adduunyadu ay aragto. Marka dee ninku dilay harkuuma jiidayo. Marka de maxaa muxuuba gurmad iyo ku ogolaanaya iyo daaweyn, noloshiiba kuma ogolo, oo waa kaa dee siduu doono dadka uu yeelayo ee jeelasha ka wada buuxiyey, ee iminka jeelashii jeel Ogaadeen oo kalena iminkana xanuunadiina ay ka dilaaceen, ee cid wax u gurmanaysana aysan jirin. Marka allay leeyihiin, allana ma hoojinayo, taariikhduna nin walba meesha uu ka gala way qoraysaa. Laakiin bal dadku ha isku dayaan inay nin walba siduu wax ku gaadhsiin karo dadkaas biyo iyo baad iyo dawaba inay ka wada shaqeeyaan un baan ku dhiiri gelin lahaa runtii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan oo noo bilowday 8-dii fiidnimo halkaasoo caawa inoogu egyahay. Waa ballan kale. Waxaan rajeynaya, mudan Riyaale Xaamud, inaad mar labaad iyo mar saddexaad aad ka bogan doontaan wareysiyadiina. Hadda waxaan culayska ku saarna oo keliya dhanka abaaraha. Ilaahay ka rajeynayaa inuu abaarta dadkeena ka dulqaado, uu roob deg deg uu siiyo, dhibaatadana uu ka bixiyo, nabadii barwaaqana ay ku noolaadaan. Sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.